Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Xaaf ayaa maanta soo magacaabay golihiisa wasiirada, iyadoo dhowaan laga sugayay magacaabida golaha wasiirada. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay golihiisii wasiirada oo ka kooban 22 wasiir, 8 wasiir dowle iyo 22 wasiir ku-xigeen ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug State, kuwaas oo intooda badan u badan golihii wasiiradii hore ee xukuumadda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Galmudug State ayaa ku dhawaaqay golihii wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf.
Magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. Ee magacyada wasiirada: 1, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Mudane Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Siciid Siyaas Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 5, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 6, Mudane Xasan Maxamed Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 7, Mudane Daahir Xasan Xuseen, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 8, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 9, Mudane Maxamuud Aadam Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. 10, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 11, Mudane Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 12, Mudane Axmed Dubbad Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 13, Mudane Axmed Dhiblaawa Casir, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. 14, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda bay'ada iyo dhirta, bay'ada, dhirta iyo daaqa.
Tan iyo markii la doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta la magacaabay golihii wasiirada ee xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.